Horeysa waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta dee barnaamij aad u weyn oo waxqabad baa halkan lagu soo bandhigay oo loo qabtay dalka iyo qaranka. Qofna looma qaban, xisbina looma qaban, deegaan gaarana looma qaban, dalkao dhan iyo qaranka o dhan baa loo qabtay. Marka waa wax ummadda oo dhammi ku wada faanayso waxa aynu qabannay. Waa la tartamayaa oo dee tartanku waa iska furaya, waddankeennu waa waddan dimuqraadiyada xisbiyo badani ka jiraan, laakiin cid kasta oo markaa xilka haysaa wixii ay qabatay qaranka iyo ummadduunbaa loo qabta. Marka taa iyada waa in sidaa loo wada ogaadaa. Waxaan si gaara ugu soo qaatay fanaaniinta. Heest baan maqli jiray oo dushaasuun baan ka aqaanayoo iminku maanu yar fiirsaday markii la qaadayo, idaacadduun baan ka dhegaysan jiray, dhaayaha aragtida fayoobiban baan dhegaysan jiray. Intaasu qaranka dhismaya ay arkaan show marka hoos loo dhaadhaco, marka hoos loo dhaadhaco bay ka sii culus tahayba. Marka waxay tihi dhulkeennuna waa ammaan, madhace waa calanka yaga, cadowgu uma soo dhaco, ood iyo dhacantaa u dheer. Meesha heese ciyaar ciyaara lagama qaadaynin, xisbina laguma ammaanaynin. Horta waa idinku hambalyaynayna heer qaran taagnaydeen. Had iyo jeer marka meelaha xisbiyada isugu yimaadaan, xisbiga iyagaa halkan jannada durduurinaya buu idhahdaa, laakiin idinku inaad qarankii u hadlaysaan oo qarankii difaacaysaan oo sugaanta iyo xigmadda oo dhammi ay heer qaran ku salaysan tahay, waa idinka hambalyaynaynaa. Dadka TV-ga qaranka iyo warbaahinta qaranka iyo fanaaniinta qaranka maagaana, dee meeshan waxaasoo xigmada baa ka socotee. Marmarka kelmad yaroon laydinku qalloociyo ha ku dheginaya, waxaan oo dhan 99% xigmad iyo wanaag baa ka socday iyo wacyigelin. Marka waxaan kaloo iyana aad uga helay oo runtii oo duca ahayd oo qudhay, dee yar abwaan baan ahay oo dee waxaan sugaantan yar dhuuxayaa. Taageerada Eebbi iyo tawxiid baan ku gaadhay guul, allana talas aatayoo tawxiid rabbi baan cuskaday. Bal hadda meesha hadday waxaan uun ugu celcelinayaa waxaa weeye, beryahan TV-ga qaranka iyo waa la saaraa iyo fanaaniinta qaranka iyo reediyoga, laakiin wax badan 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 runtii meel walba laga dhegaysto oo dalka oo dhan laga dhegaysto oo miyiga laga dhegaysto oo wanaagga dalkaa bay ka warramaan, qarankana way difaacaan. Marka horta taas waa idinka hambalyaynaynaa. Ta labaad ee aan doonayo in halkan ka sheegaa waxaa weeye, dowladnimadu way koraysaa, horay u maraysaa, sanadba sanadka dambe kor bay u kacaysaa. Waana wax ilaa iyo markaynu Somaliland ku dhawaaqnay marba sare u kordhaysay. Qof waliba waa og yahay sanadkaa sanaday ka wanaagsan tahayna ma jirto. Sababtuna waxaa weeye, ma aha macnaheedu Muuse Biixi madaxweynaha iminkaa wanaajiyey iyo Silaanyaa wanaajiyey iyo Daahirya ma aha. Waa qarankeenaa koraya, sanadba koraya. Maalin horena waan sheegay, bal waxaad ka soo qaaddaa annaga baarlamaanka 2005-tii markii naloo doortay, miisaaniyaddu waxay ahayd 25 milyan. Maantana imisay maraysaa? 400 milyan way dhaaftay. Saasuu dalku u korayaa. Dhismayaasha dowladdee lagu jiray waxay ahaayeen guryo yaryar oo gaagaaban oo Ingiriis ku jiray. Xafiisyada iminka ku jira ee wada fooqyada ah ee wada quruxda badan waad arkaysaan. Halka ugu weynee laga horu marayna waan idiin sheegaya. Waxaasoo dhan wax ka weyn baa jira. Waxa weeye xafiisyada dowladdu xagga maamulka, xagga xisaabaadka, xagga sistamka hadda way ka wada horreeyaan barefadka, way ka horreeyaan. Bal xafiisyada soo wada booqda dowladda qarankeenna ale, waa waxaynu wada lahayn ee inoo dhexeeyey. Waxaynu ku faanaynaa oo dhammaanteen haddaynu muwaadiniinta reer Somaliland ee farxad inoo ah in xafiiska dowladda aad soo gashaa digital lagu shaqaynayo, oo sidii xafiisyadii Yurub xafiiska dabaqa sare inanka jooga ee xafiiska jooga iyo xagga jooga ay iimaylo iyo ku wada shaqaynayaan iyo Online ku wada shaqaynayaan, xisaabaadku siduu u xidhmayo, sida finance-ku u xisaabtamayo. Waxaa keenay waxa weeye dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee jaamacadaheenna ka baxday iyo kuwii debadda wax ku soo bartay waxay aamineen oo u soo shaqo tagaan dowladda. Xafiisyadii dowladda hablo iyo inamo wada jaamiciyiin ahoo wada graduates ahoo aqoon leh baa wada fadhiya, oo wada dhallinyaro ah, oo adduunyada la haysta oo xisaabaadka la haysta oo aqoon leh. 10 sano ka hor, dhowr iyo 10 sano ka hor, markaad xafiis shirkadeed tagtay oo private ah, waa wuu ka horumarsanaa xafiiska dowladda. Maanta haddaad isbarbar dhigto, shan lix jeer buu ka horumarsan yahay xafiiska dowladdu. Taas waa aaminaadda dowladda la aaminay iyo kobaca ay dowladnimadeennu kobcayso iyo horumarka aynu samaynayno. Waxaa tusaale kuugu ah documentka ay dowladdeennu soo saarto, ama ID ha noqoto, ama maxkamad ha noqoto, ama shahaadooyin kale ha noqoto, ama waxyaabaha noocaas oo kale ee ku saabsan. Markaad dibadda u baxdo, kuwa meelaha kale ee Soomaaliya lagu sameeyo waxaa la aaminaa kuwa Somaliland lagu sameeyo, waayo waxay dhahaan systemka dowladeed baa ka adag Somaliland Soomaalida kale oo dhan. Taasu markaa waa waxaynu dee ku wada faanayno oo muwaadiniinteennu oo dhan wada leedahay, oo wax xisbi gaari leeyahay maaha, wax cid gaari leedahayna ma aha. Marka dadkii ka soo shaqeeyey 30-kaa sannadood ka soo shaqaynayay, qofba qof soo shaqaynaya ee qoriisu dhiibka ahayd ee uu midba halku joogo ka kale ka sii qaadayey, ayaa tacabkaa iyo mahaddaa iyaguna leh. Dadkaa yaryar ee wada quruxda badan leh, hablaha ee inamada ah ee iminka dee maasha Allah ee la wada majeeranayo, dadkii ku soo simay ee u soo tabcay ayayna tahay in loo mahad celiyo, ee dhallinyaradu ku xisaabtanto oo xasuusnaato. Ereyga iigu dambeeyaa waxa weeye, waxaan arkayay rag waaweyn oo dardaar warinaya oo waxa aynu soo sheegnay la hadday waxaasu dhici weydo qabar baa soo dumaya. Wax alla wax soo dumayaa ma jiro. Sidaasay inoo ahaanaysaayo, insha Allahu wanaaggaasay inoo ahaanaysaa. Wax inoo horumara mooyaane wax inaga xumaanayaana insha Allahu ma jiraan. Sidaa aynu isugu tashannay ee wax u wada dhisannay ee dhinacyada uga taagannahay baanaynu uga taagnaanaynaa. Doorashooyinkana wixii Ilaahay u calfaabaa heli doona, laakiin qarannimada ayaa ka weyn. Qofku inuu kursigiisa ku qiimeeyo qaranka oo dhan maaha. Waxaa ummad iyo qurux iyo Soomaali oo dhammi inagu majeeranayso iyo ummad oo dhammi ee adduunyadoo dhammi inoo qirtay inaynu nana isu qirno weeye. Oo qofka weyne hadlaya ee mas-uulka ahi, iyadoo adduunyadii leedahay Somaliland waxa u qabsoomay waxaan cid kale u qabsoomin, inuu isagu yidhaahdo, intuu ummaddaysa soo hortaago yidhaahdo, "Innagii Xamar waxba isma dhaanno," taasu dee dadka ma qabato, ummaddana ma qabato. Marka waxaan idinku soo gebagabaynayaa, maa horaan meel ka sheegaya, beri baan dhowr iyo sagaashankii baan Jabuuti tegayoo Jabuuti baa markaa xisbiyada la furayey, xisbiyadii badnaa. Allahu naxariistay Xasan Guuleed baa madaxweyne ka ahaa. Markaa xisbi baa la furayoo BND iyo magac saasa baa la odhan jiray. Xisbigii baa maalin xaflad qabsaday, dabeedna waanu dhegaysanayoo koox baa heestay fanaaniina. Dabadeedna heestii waan ku dhegey. Marka waxay tidhi heestu, waxay lahaayeen: "Daya daya hareeraha daya, deriskeenna daawada, Diiriyow xisbiga BND wuxuu ka digaya daawada." Heestii markaa maanta innagaa iminka ugu nabad wanaagsan Geeska Afrika oo ummadda oo dham inama jeeranaysa. Waxaa socda oo dhan dee isku tashi baynu kaga badnaadnay, nacasiima niini. Soomaaliya ummaddii kaleba waynu ka fiicnaanaye, waxaynu qabsannay aanu isu qirno. Qofka tartamayaana inta adduunyada kale inoo qirtay yuu inaga xaasidni, horta ha qira waxa ummaddu u qabsoontay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.